Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waxaan rabaa inooga hadlo qoraalkan islamarkaan halka saaran. Qoraalkan nin la yidhaahdo Somali Star ayaa soo qoray, waxayna ku socotaa sidaas sawirka halkan saaran aa ka dheehan kartabu fanaankii Iidle Yare iyo sidoo kale wiilka islamarkaana u dhalay ee Qadar la yidhaahdo. Iidle iyo Qadar maxaa ku dhacay? Xogtooda ayaan doonayaa inaan kula wadaago, balse intaan u gudagelin saaxiib, waxay xusuusinah haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan igu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Wiilkan yar ee Khadar la yiraahdo waxaa dhalay fanaankii islamarkaana Iidlo. Inta badanna waxaad ku aragteen Iidlo oo wiilkaasi la dadaaliyo, Iidlo oo wiilkaas la ah saaxiib islamarkaana dhow. Waa wiilkiisi Iidlo. Maanta wiilkan Iidlo u dhalay ama Khadar maanta waa la isku haystaa. Khadar waxaa micnaha haysataa hooyadii, micnaha Iidle iyo Khadar waxaa haysataa hooyada dhashay micnaha Khadar. Inaad si fiican i fahmin baa filaya. Iidle wuxuu soo korsaday wiilkan yar oo Khadar yidhaahdo, islamarkaana isagu u dhalay. Micnaha waxaa ula jeedaa Iidle wiilkaas wuxuu u ahaa hooyo, sidoo kale wuxuu u ahaa aabe. Qadar hooyadii iyo Iidle ayaa is haystaan. Waxyaalaha Qadar hooyadii u haysta waxaa ka mid ah Qadar inuusan aadin iskuul iyo sidoo kale dugsi. Qadar hooyadii waxay ku nooshahay Yurub ama wadamada islamarkaana Yurub ay ku nooshahay. Hooyadii waa ay soo hadashay, waxay tiri wiilkeyda Khadar ah iskuul ma aado oo iskuul lama geynin, sidoo kale dugsi ma aado, oo Iidle wiilka wax ma baro. Waxaan rabaa, bay tiri, wiilkeeda inaa anigu qaato, aan anigu ciddaara u dhiibto, isla markaana dugsi iyo iskuul iyo wax kasta ku baxo inaa anigu baxsado ayaan doonaya. Iidlana wuxuu dhahay wiilkan halkeebaa ku ogeyd? Doodaasaa taagan, dagaalkoodana meel runtii aada u xun oo serious ah ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa in maalmihii ayna kasoo gudnay baraha bulshada ku aragto wiilkan yar ee Qadar la yiraahdo oo TikToka isticmaalayo, waana meesha asal ahaan markii la eego dagaalku ka bilowday. Gabadhan markay aragtay wiilkeeda oo markasta TikToka muuqaal kusoo gudbinayo, maalin kastana muuqaal soo gudbinayo, waxay tiri wiilkan iskuul lama aado, dugsina ma aado, oo Iidle ilmaha waa uu deeriyey, si gaara weliba wiilkeeda Qadar waa uu deeriyey. Iidlana wuxuu dhahay wiilkan shalay halkeebaa ku ogeyd? Aniga ayaa soo korsaday, hooye ayaan shalay u ahaa, maantana aabba ayaan u ahay, weligiina hooye aabba aniga ayaa u ahaanayo, wiilkaana iskaga fogow. Arrintu haatan maxkamad iyo waxaa weeyaan wadahadal waqti dheer qaatay ayaa socda. Ma garan kara meesha isla markaana ay ku dhammaan doonto. Maxaa marka xal ah? Maadaama arrinta ay taagan tahay, xal maxaa weeyo? Aa uga hadla si dhalinyaranimo ah. Wiilka horta Iidle la yiraahdo waa nin mas-uuliyadda saarneed oga soo baxay sidii saxdahayd, islamarkaana u wanaagsaneyd. Maxaan sidaa u leeyahay? Iidle waa aabbo Soomaaliyeed, islamarkaana xanuunsan. Wuxuuna la xanuunsan yahay ama la ildara yahay xanuunka macaanka la yiraahdo. Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Iniguna saaxiib yaal waxaan ka codsanayaa inaa qeybta commentida ugu soo duceysaan Iidle. Markaa isagoo xaaladaasi ku jiro ayuu haddana fanaan yahay. Qofka markuu xanuunka macaanka ama sokorta leeda qabo, waxaa jirtaa in qofkaas uusan dulqaad lahayn, qofkaas inuusan aadi karin meelaha ay dadka iskugu imaadaan ama meel buuq badan. Ninka saas ay tahay microphone ayuu haystaa, isagoo xanuunsan waa uu heesaa, wuuna ogyahay heesta uu qaaday inay dembi tahay. Laakiin markaas wuxuu dhihi jiray duruuftan waxa ugu jira waa ilmaheeda, si aan kirada ilmaha uga bixiyo, iskuulkii dugsiga u aadaan ayaa micnaha u sameynaya. Hooyadan wiilkaas waa ay dhashay oo xaq bay u leedahay, oo hooyo ilmaheeda nace ma jirto. Laakiin hadda ka hor maana arkin Gabadhan Soomaaliyeed ee haatan soo baxday oo wiilkeeda arrintiisa ka hadlayso maanta. Marka ninkii sidaa ahaa ee waxaa weeyaan duruufaha kala duwan la soo maray wiilkaas in maanta lagu qabsado xogaha, waxaan u arkaa inay qalad tahay. Markaan sidaa leeyahay, ma ahan micnaheedu inaan leeyahay wiilka hooyada ha laga fogeeyo. Ma jirto xiriir ka dhexeeya Qadar iyo gabadhan Soomaaliyeed mid dhammaanayo. Sababtan waxa weeyaan waa hooyadii. Ma jiro wiil hooyadii loo diidi karo ama qof hooyadii loo diidi karo dunida ma jirto. Laakiin ninkaas fanaanka ah wuu xanuunsan yahay, xaalad adag buu ku jira, buuqan aa ku furayso jooji. Haddii ay noqoto iskuul baan geysanaya ama dugsi baan geysanaya, uma malaynaya Ile in wiilkiis uu iskuul ka bixinayo oo uu dhahay guri iska joog, inuu dhahay dugsi aadin. Waana waxyaalaha ay gabadhaasi ku eedeysay ninka fanaanka ah. Uma malaynayay Ile inuu sidaas sameynayo. Xitaa haddii ay dhacdo uu sidaa uu sameeyo, wax micnaha aanan filanaynin. Laakiin haddii ay dhacdo, bini-aadanka waxaa weeyaan waa iska dhib badan yihiin, duruufana waa iska jiraane, isagoo ku taageer. Gabadhaan la hadlayaa, waxaan leeyahay Iila ku taageer oo isagoo guriga aabihii joogo. Ilmaha sidoo in waalidka laga wado ma fiicna. Ilmaha haddii aysan hooyada iyada haysanaynin, waa inuu aabbaha haystaa. Haddii noqoto qaraaba loo geniya, xoogaa xaaladdu waa iska xumaanaysaa. Dee sidaa inagu uga taxadaraysaanna ugama taxadari karaan. Haddii maanta ayayaa loo geenaya, ayayo ilmaheeda way jeclaanaysaa, ayayo ilmaheeda way kolkoolinaysaa. Laakiin haddii noqoto dad kalea loo geenaya, xoogaha waa iska dhib badnaanaysaa. Waana dareemi kartaan qof bini-aadan ah oo lagu tiirsan yahay. Si kastoo marka ahaataba, gabadhaas waxaan leeyahay canjuufteeda dib ha u loqdo, ha samarto, wiilkaana dagaalka iyo buuq islamarkaana ay ku wada ka joojiso. Wiilka ayada dhashay haddii maanta Qadar uu wax barto, waxaa weeyaan ayadana wuu anfacayaa, Iilana wuu anfacayaa. Micnaha maahan wuu soo koriyey iyo wiilkaas dhowto wuu ku inkiri doonaa iyo kuma sheegan doono baashu ma ahan. Haddaa fikir noocaas haysataan, fikir islamarkaana qaldan ayaa haysataan. Haddii qofku ku fikiro ilmahan haddii hooyad ay qaadato ama aabbaha hadduu ilmaha qaato, hooyadaa la nacsiinayaa, hooyadaa lagu dirayaa, dib dambe micnaha kuma soo noqonayo. Haddaa ficil noocaasa ama fikrad noocaasa ay aaminsan tahay, taasi waa weak idea, fikrad islamarkaana aan socon karin, waana fikrad islamarkaana daciif ah, waana fikrad qof xanuunsan uu ku fikiri karo. Ma jirto sabab ilmaha uu waalidkiisa ku inkiri karo. Markasta ilmaha ayaa u baahan waalidkiisa. Taa ha la ogsoonaado. Waxaan leeyahay xaalku halkaas ayuu marayaa. Ninkii Iilira ahaana arrin noocaas ah ayaa haatan ku furan ee Ilaah u sahlo. Muuqaalkan saaxiibayaal aad ayuu ila dheeraaday, intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna, anigoo Masreeya saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.